Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir oo lagu amray inaysan ka bixi karin dalka, iyo mid ka mid a guddoomiye ku-xigeenada oo loo diiday inuu u safro dalka dibaddiisa. Xildhibaan Warsame Joodax oo ku hanjabay in beesha Habargidir ay isku tashanayso, kana hadlay damaca dowladda ee arrimaha Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo bandhigay qaabka ay u wada xidhiidhaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Al-Shabaab iyo canshuurta ay Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada. Madaxtooyada Soomaaliya oo digniintii ugu dambeysa siisay Sheekh Cali Wajiis iyo warqad hanjabaada oo loo diray, iyo ciidamo hubeysan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Itoobiya qaybta AMISOM oo gaaray magaalada Kismaayo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka Gunta Wararka. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa 16-kii bishii hore ee Luulyo, oo ku beegneed 2 habeen kadib qaraxii xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxay soo saartay amar safar dibadda loogu mamnuucayo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo howlwadeennada dowladda hoose ee Xamar. Warbaahinta ayaa heshay liiska magacyada guddoomiye ku-xigeenada iyo saraakiil ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose iyo booliska gobolka Banaadir oo dhammaantood magacyadooda la dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dadka safarka dibadda laga joojiyey ee ilaa iyo amar dambe dowladda Soomaaliya ay go-aanka ka gaarayso waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo saaxiib la ah Madaxweyne Farmaajo, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, iyo taliyaha booliiska ee xarunta gobolka Banaadir. Ciidamada ilaalada gaarka ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa soo celiyey safar ay dibadda ku aadi lahayd, gaar ahaan dalka Turkiga, Basma Caamir Shakeeti oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhowr caruura oo ay dhashay. Sidoo kale saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa loo diiday inay u safraan dalka dibaddiisa, iyadoo loo sheegay in warqad amar ah ay ka taalo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan ka bixi karin dalka. Weli waxaa soconaya baaritaanka weerarkii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in booliska Soomaaliya ay su-aalo weydiinayaan dhammaan xubnihii ka qaybgalaya shirka, iyadoo sidoo kale lagu raajoogo dadkii ka maqnaa shirka. Sidoo kale waxaa su-aalo la weydiinayaa guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir ee iyagu aan goobjoog ka ahayn shirka iyo guud ahaan markii uu qaraxu dhacayay. Weerarkii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa ahaa nabar xanuun badan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ilaa iyo hadda la tacaalayso, waxaana la raadinayaa dad fara badan oo lagu tuhmayo inay qaraxaasi ka dambeeyeen. Qaraxaasi waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqay Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Siyaasiga mucaaradka ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku milmeen hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo xusay in xilligan ay Al-Shabaab wixii ay doonaan ay ka sameysanayaan magaalada Muqdisho. Waxa uu xusay in Al-Shabaab hadda ay marayaan inay canshuur ka qaadaan maalin cad dekeda magaalada Muqdisho iyo alaabaha ay la soo degaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uu ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan la imaan siyaasad cad oo ay kula dagaalamayso Al-Shabaab, taas beddelkeedna ay xoojisay dowladda, sida uu sheegay, dagaalka siyaasiyiinta mucaaradka, burburinta maamul goboleedyada iyo kala qaybinta baarlamaanka. Al-Shabaab hadda waxay marayaan in tuulada Mubaarak feel ay kaga furaan ganacsatada lana siiyo nambar diiwaangelin. Waa arrin aada loogu naxo. Waxay maraysaa inay qaadaan canshuurta gudaha sida xoolaha iyo wax soo saarka. Sidoo kale Al-Shabaab waxay marayaan inay canshuuraan xoolaha la dhoofiyo. Waxay awood u yeesheen inay qandaraas ka qaadaan hay-adaha NGO-ga ee ka howlgala magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay saartaan lacag gaaraysa 5%. Ma jirto nootaayo ku taala magaalada Muqdisho oo wareejin karta dhul iyadoo aan canshuur laga siinin Al-Shabaab.
Waxay baabuurta aada gobolada dalka ku qasbeen inay ka leexiyaan wadooyinka ay joogaan ciidamada dowladda si ay canshuur kaga qaadaan, ayuu yidhi siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay lacago baada ka qaadaan hay-adaha NGO-ga ee ka howlgala dalka. Siyaasiga waxa uu tusaale usoo qaatay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan howlka shirarka ee maamulka gobolka Banaadir oo uu ku geeriyoodo duqii hore ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in qaraxaas ay fududeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, Shabaabna ay ku dhex milmeen hay-adihii amniga iyo dhaqaalaha. Wadaadka aadka u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waayihii dambe qaladaadkiisa ay ku bateen madaxtooyada Soomaaliya, Sheekh Cali Wajiis ayaa markan wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya madaxtooyada Soomaaliya. Toddobaadkan waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha, waxayna ku wargeliyeen in Villa Soomaaliya uu ka dhammaaday dulqaadka, islamarkaana ay go-aan ka qaadan doonaan haddii sida ugu dhaqsiyaha badan uusan wax ugu bedelin dhaqanka dhowaan uu la soo baxay. Sheekh Cali Wajiis oo ah la taliyaha arrimaha diinta ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey loogu heystay islamarkaana ay dhibsadeen madaxtooyada Soomaaliya hadallo uu ku soo qoraya Facebooka ee ku saabsan arrimaha xajka iyo waraysi uu siiyey wargees laga leeyahay dalka Sacuudiga. Sheekh Cali Wajiis ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna raaligelin ka bixiyey qoraalkaasi oo qalqalgeliya arrimaha xajka iyo sidoo kale guud ahaan howlaha madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhibsatay wareysigii uu siiyey wargeeska kasoo baxa dalka Sacuudiga oo uu kaga hadlay eedeymaha loo jeediyo dowladda Qatar ee la xidhiidha qaraxyada Soomaaliya. Sheekh Cali Wajiis ayaa lagu amray inuusan raaligelin ka bixin wareysigaas, islamarkaana uu sheegay in wargeeska uu si qalada u qoray. Sheekh Cali Wajiis ayaa sidoo kale lagu amray inuu beeniyo wargeeska, islamarkaana uu si cad u sheegay in si qalada loogu turjumay waraysiga Sheekh Cali Wajiis ee uu la yeeshay wargeeska. Wax qalada ma aysan ku jirin, balse madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhibsatay qaabka uu uga hadlay eedeynta loo jeediyo dowladda Qatar. Villa Soomaaliya ayaa siisay digniintii ugu dambeysay Sheekh Cali Wajiis, iyadoo sheegtay inaysan u dulqaadan doonin gaf kale oo uu u geysto dowladda federaalk ee Soomaaliya ama dowladda Qatar. Waxaana loo sheegay in aysan aqbali doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii uusan waxba ka bedelayn dhaqanka uu hadda ku jiro. Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay shirka qaybtiisa labaad ka furmay magaalada Hobyo. Waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in madmadowga ka dhex jira beesha Habargidir lagu dhammeeyo shirkaasi. Waxa uuna sheegay in shirka Dhuusamareeb ka furmaya uu yahay mid qalad ah, sidoo kalena aysan raalli ka ahayn beesha Habargidir. Xildhibaan Warsame Joodax waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan dad fara badan oo abaabulaya in laga qayb galo shirka magaalada Dhuusamareeb ka furmayo, balse waxa uu sheegay in beesha Habargidir aysan marnaba diyaar u ahayn in ay fuliso go-aanada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo damaca Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in beesha Habargidir ay isku tashanayso, sidoo kalena ay ka shaqeynayso sidii looga hortagi lahaa wax walba oo dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay arrimaha Galmudug. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in go-aano mirodhala ay kasoo baxaan shirka ka soconaya Hobyo, sidoo kalena lagu turxaan bixiyo madmadowga ka dhex jira beesha Habargidir si loo muujiyo midnimada beesha, sidoo kalena meel looga soo wada jeesto damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo faragelinta dowladda ay ku hayso arrimaha doorashada Galmudug. Ugu dambeynna, taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha oo wata ciidamo gaara ayaa ka degay barqanimadii maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Taliyaha oo hogaaminaya saraakiil kale oo ka tirsan AMISOM ayaa loo gelbiyey gudaha magaalada Kismaayo, iyagoo halkaasi kulan kula qaadanaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka oo saxaafadu ay dibajoog ka tahay ayaa lagu soo waramayaa in looga hadlayo arrimo la xidhiidha doorashada, gaar ahaan sidii ay AMISOM ula wareegi lahayd amniga guud ee magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo sidii ay U sugi lahayd amniga doorashada iyo guud ahaan musharaxiinta. Sidoo kale wafdiga ayaa kulamo la qaadan doona guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo musharaxiinta qaar ee ku sugan Kismaayo. Dowladda Itoobiya ayaa doonaysa in sanadkan ay galaangal weyna ku yeelato siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada, waxayna faragelin toosa ku sameysay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee uu ku soo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna rajaynaysaa in nin kale oo ay iyadu gadaal ka maamulayso inuu ku soo baxo doorashada madaxweynenimo ee ka dhaceysa Jubbaland. Dowladda Itoobiya ayaa doonaysa in markan ay galaangal xoogan ku yeelato dekedda magaalada Kismaayo oo ay hadda maamusho dowladda Kenya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawada, waxaad furtaa gambaleelka si uu kugu soo dhaco wararkii ugu dambeeyey.